Okay, asalaamu calaykum, seetiin? La saaxiib guuleystayaasha. Waxaa ka wadaa, yacni waa inaad isweydiisaa, yani dadka aada la socoto ama aada saaxiibka la tahay ama magaranaysaa circlekaada ku jiro, yani maxay yani kugu soo kordhiyaan? Maxaa faa-iido ku qabtaa ama maxaa faa-iido isku qabtaa? Ma fahanta? Haddii marka aynan wax faa-iidaha aadan ku qabin, hase yaraatee aynan waxna kugu soo kordhinayn, waxna kuu sheegaynin, ma fahanta, adigana aad ayaga faa-iido ay kugu qabin oo waxna aad isu sheegeen, ma fahanta, yani waa inaad goysaa ama waa inaad ka hartaa ama waa inaad ka gaabsataa. Muhiim ma ah inaad goysid, laakiinse waqtigaada waa waxaabay aada la qaadanaysa waa inuu ahaada yacni waqti yacni kooban, ma fahanta? Marka hadda jeer from time to time, from time to time, yani cabaar markaad joogtoba, 6da bilood, sanadkii, 2da sano arno, 3da sano, isweydii dadka aan saaxiibka lahay ama aan la socdo ama circlekayga ama in groupka, ma fahanta, yani ma yihiin dadaan faa-iido isku qabna? Ma yihiin dad beri aan u baxsan kara? Ma yihiin dad, ma garanaysaaye, yani magaratay wax igu soo kordhin kara aniga haddaan beri ugu baahda? Ma yihiin dad aan isku hadleyn kara? Ma fahmaysa waxaan ku dhahay? Haddii marka wax faa-ida aadan ku qabin, dan yani waxaba tari maysa friendshipka. Dadku waa inay wax faa-ida isku qabaan, ayakana waa inay aada faa-ida kugu qabaan, ayakana waa inay aada faa-ida ku qabtaa, aad dad yani isdiin isu baxsan kara, ma fahanta? Marka haddii sida hore u sheegay aadan faa-iido ku qabin, yani ka gaabso. Muhiima inaad goysid, laakiin ka gaabso. Mida kale niyo, your time, you have to be selfish with your time. Waa in waqtigaada aad la noqotaa, yani waa ina ahaataa danaysto, waa ina ahaataa in dantaada, self interestkaada waa inuu mar walba number one ahaada, danahaada waa inay mar walba kow ahaadaan, ma fahanta? Marka la saaxiib dadka yani guuleysto. Markaa le ama guuleystayaasha waxaan ka wadaa, yani energyga waa transferable, saan hore u sheegay. Haddii marka yani maanta dhan la socotid niyo qof calaacalaya ama qof mar walba un aad aragtid un magaranaysaa baahan ama magaranaysa qof xanuunsan ama maanta dhan un wax un sheegaya calaacalaya, yani waad dhibsanaysaa runtii, waad nacaysaa, sababtoo ah ma rabtid inaad maanta dhan ag joogtid qof maanta dhan calaacalaya, maanta dhan wax sheegana, ama maanta dhan xan xan ama dad kale wax ka sheegay, ama qof maanta dhan jecel muranka niyo, ama qof iska jecel maanta dhan un magarata adiga wax aan maalan yacni waqti yani ku dhumin waqtigiis. Marka waad dhibsanaysaa wixii, waad nacaysaa, waxaan garat ma. Marka kule dadka la saaxiib guuleystayaasha waxaan ka wadaa, yani waa in aad at least aada isku daydaa bal inaad dadkan aad wax ka baran karto ama aad wax ka fahmi karto. Muhiim ma ahan inaad copy garaysid waxay ay sameynahayaan, laakiinse isku day bal in aad at least aad magaranaysaa yani waxyaalaha ay ku wanaagsan yihiin ama ay kaaga fiican yihiin inaad wax ka baran karta. Okay, ha copy garaynin. Always waxaa waaye wixii mar walba go, yani wixii mar walba magaranaysaa number one ah. Yani haddii tusaale ahaan qof meel uu ku wanaagsan yahay oo lagu yaqaano, qofkaasa meeshaas ku wanaagsan, ha isku day marka inaad asaga qofkaas xasidid oo booskiisa aad kala wareegtaa, laakiinse bal isku day in qofkaas aad wuxuu ku fiican yahay aad yani wax ka baran karta, adna aad la imaan karta yani xirfad adiga ku qaas ah, aad adigana furan karto waddo gooni ah oo aanan taas ahayn, ma fahamta? Sababtoo ah taas qof baa lagu yaqaanaa oo hortaa sameey, ma fahamta? Marka yani always waxaa wanaagsan wixii mar walba yani original waxaa ah wixii mar walba oo qofkan yani saan u dhihi lahay u fahmi lahay no, yani wixii mar walba oo soo hormara ama qofkii wixii lagu barta, yani qofkaasaa wixii lagu yaqaanaa weligiis aliisna asaalo. Haddii xataa adiga aad ka baratid oo aad ka badisid, yani qofkaas baa wixii hadda iyo jeer lagu yaqaanaa, qofkaas baa wixii hadda jeer lagu magaranaysa loogu dambeynaya, sababtoo ah asaga ayaa waxaan keensada, asaga marka ayaa wixii ku shaabadaysan yahay, mafaham? Si walbaad wixii aad u barato, asaga ayaa qofkaas hadda jeer yani aada loogu sharfa, aada loogu karaameyna. Hadda waxaa laga yaabaa adiga wixii aad ka barato oo aad ka badiso. Waxaan ka wadaa waxaa waaye, meeshii hortaa la mar ma ahna, meel cusub mar, adiga meel cusub waddo furo, waddo cusub jeexa. So waxaa garta ma? Marka dadka waxaan ka wadaa marka aad la saaxiibtid yani guuleystayaasha dadka ama dadka guuleystay ama dadka magaranaysaa yani winners oo magaranaysa nolosha yani horumar ka gaari haya ama horumar ka gaaray, yani waxaa waye waxaad qaadanaysaa attitudekooda, dhaqankooda, dabeecadahooda ayaad qaadanaysaa slowly slowly.
Iban marka adoona filinayninba, maadaama aad dadka la socotid, yacni wixii waxay ku noqonaysaa wax normal ahba, sababtoo ah wixii waa wax maalin walba aad yacni arkaysid. Dadkii sida u shaqeynahayana ujeedaa, waxay qabanahayana aragtaa, iban dhaqankooda, dabeecadooda ujeedaa. Yacni slowly, tartiib tartiib, wixii adiga dabeecadooda, dhaqankooda qaadanaysaaba adoon filinayninba. Marka dadkii markii oo meelahan aad inay kaa sareyn aad moodaysay, markaad ogaatay say u shaqeynayaan iyo waddada wixii umaraya, wixii dhan waxay ku noqonaysaa wax aad niyo hebel maduu sameeyey, anna maxaa ii diid camal. Yacni waxaa kugu dhalanaya yacni xin, xinkaasoo ah xinka waa wanaagsan yahay, muxumo maseerkaa daran, okay? Yani xinka xataa uu xumaan kara, laakiinse yani waa hadduu uu yahay xin oo magaranaysaa uu aynan ahayn mid oo qofkaana raba inaan magaranaysaa xasda, laakiinse xinka hadduu yahay mid oo nafteeda raba inaan horumariyo ama nafteeda raba inaan magaranaysaa aan yani adiga ina adiga is push garashid waa fiicanta, muxum xinka muxum, laakiin xasidka xun ama maseerka xun, okay? Marka yani tartan baa kugu dhalanaya ah niyo hebel baa dusaan sameeyey, anna saan ma sameyn kara camal. Marka adigoo qofkii ka xumeen ama ka masirsaneen ama la xintameen, base waxaa ku karaya xoogahoo dareemo baa ku yani waxaa kugu beermaya yani tartan, taasoo ah in hadduu de hebel waxaan sameeyey, adna aad sameyn kartaa, ma garta? Marka hadda iyo jeer markii qofkii aad la saaxiibtay oo magaranaysaa kaa horreeyey, wixii kaaga horreeyey ama magaranaysaa dadka guuleysta markaa la saaxiibtid, saa hor u sheegay, energygooda qaadanaysaa. Marka energygooda qaadatid, dan tusaale ahaan fiir, gaari cusub soo gadatay oo aada u jeclaad. Gaari markaad soo gadatay waa farx, maalinaha faraxsaneed, week inaa faraxsaneed, 2 week. Marka dambe wixii waxay ku noqonaysaa wax iska caadi ah, gaari normal, sababtoo cabaaraa wadatay, waad la qabsanaysaa wix. Guri cusub aa gadatay, saas oo kale. Guri wixii marka cusub yihiin aad ba u xiiseynaysaa, laakiin marka wixii cabaar aa wadatid waa la qabsanaysaa. Haddana waxaa rabtaa gaari kaloo cusub, guri kaloo weyn, mifan. Taas waa wax iska caadi, waa wax yani natural ah, wax dabiici ah. Bini-aadanka ma dhargeen hadda jeer wax walba wax cusub ma rabno ama we always want more and more. Yani mar ma dhargeen, waa un rabnaa. Marka that's natural, waa wax iska dabiici ah, wax xun ma aha. Laakiinse markii dadkii aad wixii ka baratid ama magarasa ay yani dhaqankooda, dabeecadooda aad qaadatid, waxyar kadib, bilooyin kadib, ay wixii ku noqdaan wax iska natural ah. Haddii aad dareentid in aadan koraynin, meeshuuna aad taagan tahay, dadkii dad kasii sarreeyo haddana la saaxiib ama isku day inaad la socoto. Marka adiga ha noqonin dhiig miirato oo dadka kale un magaranaysaa ku dhago un. Waxaa weeye waxaad la timaataa qorshe ah: niyo dadkan sideen u saacidi karaa, sideen u caawin karaa, maxay u baahan yihiin, maxaan kusoo kordhin karaa, maxaan siin karaa? Adigoo danahaada wato, danahaada ilaashanaya, baad haddana dadka kale magaranaysaa aad interestigooda iyo danahooda ayaa ka shaqeyn kartaa. Marka dantoodana way helahayaan, waxay rabaan way kaa helahayaan, adna waxaa rabta waa helaysaa. Marka labadiina guulaa ku sugantay, mifahanta? Marka ha noqonin dhiig miirata ama baasha injirta oo kale. Injirta neefa iskaga dhigaysaa, neefkaas ba iskaga dhiganaysaa, se neefka u shaqaysa naaxaysa. Yani dhiiggaas ay ku naaxaysa ma ahan dhiig ayada ay shaqaysatay, qof kale dhiiggiisa iska dhuuqaysa. Marka ha noqonin injir, ha noqonin dhiig miirata. Dadka hadda iyo jeer marka waxa inaad ka faa'iido rabtid, ayagana danahooda ayaa loo qabtaa si dantaad ka leedahay aada u heshid, mifahant? Qofku saacidayo, mar walba ku caawinaya, waxaa rabta ka helaysid. Hadduu wax fasaxaan evil ku dhaha, dee waa iska yani you feel like you are obligated to help him. Waxaad dareemaysaa in qofkan xoogo mas-uulka haya saarad inaa caawiyo, sababtoo ah marar badan adiga ku caawi. Marka waxaan ka wada mar so marka danaha danaysto noqo, danahaada ilaasho. Be ruthless with your self interest and your time. Yani waa in aad yani waqtigaada iyo magaranaysaa dantaada aadan cidna weji wanaag ugu raadsan. Waa inaad ahaataa selfish iban. Hase ahaate sida aad yani sida aad si aad u heshid waxaa rabtid, waa in dadka kale aad ka shaqaysaa dantooda, iban. Bani aadamka waa laisu baahan. So waxaa garta maa danaysto noqo, laakiinse dadka kale dantooda ka shaqeeya ilaa yani si aad adiga waxaad u heshay, maanta. Okay, khayr, insha Allah. Waxaynu ablinaa videoda kale. Fadlan hadda cusub tahay, subscribe saar, like dheh, comment ka bixi, share dheh, and I'll see you again, insha Allah. Assalaamu calaykum, bye.